Maxaabiista Somaliland ay sii daynayso waxay ka dhigan tahay in saaxada siyaasadda looga adkaaday, si toos ah inay u jabtay Somaliland. Sababtu maxay tahay? Ayadoo Faysal Cabdi Bootaan iyo saraakiishii maamulka Somaliland ay xabsiyada ku jiraan, oo weliba dhowr mar Faysal Cabdi Bootaan oo jenaraal ah caafimaadkiisa laga soo dayriyey, ayaa caawa waxaa la sii daynayaa Korneyl Aarsade iyo Mujaahid Cabdimudallib iyo 9 maxbuus oo kaleetood 11-ka ayaa la sii daynayaa oo aan waxba lagu beddelanin. Somaliland si toos ah ayay u jabtay. Inta aanan kula wadaagin sababta ay Somaliland maxaabiista u sii daynayaan iyo waxa ay ku beddesheen, bal horta aan kula wadaago caddaymaha sii daynta 11 maxbuus oo ay ka mid yihiin Korneyl Aarsade iyo Mujaahid Cabdimudalib, ninkii ku caanbaxay anigu waxaan ahay Hiilhart. Bal dhegaysi habboon.
Xasaasiyad kama qabna hadday Garowe kasoo degaan iyo hadday Laascaanood kasoo degaan, labaduba waa isku mid. Laakiin almuhimku wuxuu yahay caana ninkii soolise loo og yahay, ninkii doonaaba ha sheegto.
Baraha bulshada waxaa lagu qorayey ilaa iyo maanta in la soo daynaya qaar ka mid a maxaabiistii ku xirnayd magaalada Hargeysa. Warkaa maxaa ka runa?
Waa run, waxaa lasoo daynayaa 11 maxbuus halgamayaal oo ka mid ahaa dadkii dalkan iyo dadkan u dagaalamay, oo ay ku jiraan rag waaweyn oo mujaahidiina, uu ka mid yahay Mujaahid Cabdimudalib, geesigii Heel Harti magacaa ku caanbaxay, sidoo kale Jenaraal Aarsade. Rag noocaasa 11 ah ayaa soo.
Somaliland si toos ah ayay u jabtay. 11 xildhibaan oo saraakiilu ku jirto iyo waxa lagu beddeshay oo aan kula wadaagi doono daciifnimada ay qabaan iyo maxaabiista oo weliba Garoowe laga dejinayo. Qaybta koowaad ee muuqaalkayga ayaan ku qaadaa dhigayaa. Qaybta labaad ee muuqaalkaygana waxaan ku qaadaa dhigayaa beesha Warsangeli Caleeda Harti oo maantay si mug iyo miisaan leh isugu soo baxday kuna ballantay Wargaadhi iyo Garaad Cagay oo inuu ooyo ku sigtay. Hal dhaliilna waa u soo jeedinayaa, waana u hambalyaynayaa beesha mugga iyo miisaan kale. Qaybta labaad ee muuqaalkayga ayaan ku qaadaa dhigayaa, hase ahaatee jabka soo gaaray Somaliland ayaan u laabanayaa. Fadlan haddii aad i daawanayso muuqaalka iga sheergaray, ilaa ku qabo beejkayga Abwaangaraad Nuur Xuseen Falow, ku soo qabo janalkayga YouTube ee Hanmaal Media, sabskareeb dhac ku dheg, gambaleelka furo si aad u naqato daawadaha ugu horreeya. Soo dhowaada daawadayaal mar kaleetood iyo isku soo naqad wanaagsan. Waa Abwaangaraad Nuur Xuseen, afhayeenkii bulshada oo idin leh u diyaar garooba ambaqaadka geediga muuqaalkeenna cusub. Waxaan ku bilaabayaa 11 maxbuus oo Somaliland ay sii daynayso iyo daciifnimada ay qaadatay. Somaliland waxaa ka xidhan 450 wiil oo jenaraal ugu sarreeyo, inkasta oo 25 ka mid ah ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo u sii daayey, ayagu kuwaa oggolaasho iyo diidmo midna kuma lahayn. Siciid Cabdulaahi Deni inta salaaxay uu doobiga u qaatay ayuu saa u lisay, saa u laba lisay, saa u laba lisay, saa u laba lisay, si inta iska godladeen ayuu haaneediyey. Caawa ayadoo Faysal Cabdi Bootaan uu xabsiga ku jiro, jenaraalkii ciidamada hoggaaminayey oo inuu lug dhaawac ka yaha hore loo sheegay oo caafimaadkiisa hore looga dayriyey, ayaa caawa Korneyl Aarsade iyo Mujaahid Cabdimudalib iyo 11 kale, 9 maxbuus oo kalea lasii daynaya. Horta meeshaa Somaliland waa ku jabtay, laakiin maxay ku beddelatay? Su-aasha isweydiinta mudana waa taasaa.
Hal maxbuus kuma beddelan. Maxaa lagu beddeshay ma taqaanaa? Hadalkii Siciid Cabdulaahi Deni ou yidhi Somaliland masiirkeeda inay ka tashato waan soo dhowaynayaa, isku socodka ganacsiga inaan furaado waa soo dhowaynayaa, Soomaaliya inaan jihaynaan rabnaa. Intaas ayaa lagu beddeshay. Waxaa gacanta laga saaray raggan la sii daynayo reer Qaatumo ma aha ee waa reer Puntland, waa raggii Hiil Harti u soo baxay. Intaasaa lagu in uu la saftay Siciid Cabdulaahi Deni ayagaa lagu sii daynayaa. Weliba ahmiyaddan saarayaa buu yidhi inaan maxaabiista sii daayo. Odayga horta hankiisi meeshaas ayuu ku soo gabowsaday, waa ka tegayaa. Waxaan u hambalyaynayaa caawa beesha Caleed Harti oo isku ballansatay Wargaadhi, laakiin hal xabba waa gafeen reerku. Wargaadhi waa nabad, meeshay Wargaadhi isaga ballansadeen inay Cali Gaduud isaga ballansadaan bay ahayd. Cali Gaduud inay isaga ballansadaan oo Cali Gaduud ku ballamaan bay ahayd. Khawaariij isla joogi maynay taagan yihiin. Haddii caawa Warsangeli intay baxaan ay cadowga iska dul qaadaan ee guullani uma gudbi karaane, Burdacaar, Tawfiiq, Cali Gaduud ay cagta mariyaan ee Shabaab ka nadiifiyaan. Wargaadhi waa nadiife. Abgaal kaleetood oo Shabaab sii dul saaraanaya ma jiro. Aniga iga qora hadalkaas. Abgaal kaleetood, sababto waxay tahay Shabaab baa ahanjab baa ku dhacaya. Lafweyntii Abgaal Ismaan Suul Harti markaasay dabaabaadyada qaadanayaan oy guluf iyo duulaan gelayaan. Okay, qodobkaa waan ka tegayaa. Maxamed Siciid BK, ninkaas masiibaa wadata, masiibaa sida ninkaas. Haddii aad horay u aragteen asiga oo calankii tawxiidka lahaay ku istaagaya ee ku durdurinaya, asagoo weliba heesaya, maantay calankiiyoo goglan uu ka tillaabsaday, caadiya uga tillaabsaday. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Maxamed Siciid BK mucjisaa wadata. Sanadkan meel fiican uma marin. Waddadii masiibadu kula dhici lahayd ee cadaabta uu salka ugu mari lahaayuu ku socdaa. Ilaahay ha badbaadshaan leeyahay. Waraad yaada u mahadsantihiin. Muuqaalka iga sii sheergareeya, lee ku qabta page-kayga Abwaangaraad Nuur Xuseen Falow, kusoo qabta channelkayga YouTube ee Hanmaal Media. Subscribe dhax ku dhaha, gambaleelka furta si aad u noqotaan daawadaha ugu horreeya. Aad yaada u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.